Halkani waa Daa'uus News. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya marinka Gaza. Madaafiic iyo gantaale xoogan ayaa caawa lagu garaacayaa qeybo ka mid ah magaalada Talaabiib oo ah caasimadda maamulka Israa'iil. Xogta khasaaraha ka dhashay madaafiicda caawa lagu garaacayo halkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dhimashada markaasi ka dhalatay dagaaladii xooganaa ee saacadaha badan maanta ka soconayay daanta galbeed ee Gaza oo iyana markaas sii kordhaya. Xogta waxyeelo ee ka dhalatay ayaanu eegi doonaa. Diyaaradaha Yahuuddu waxay garaacayaan magaalada Gaza, gantaalada Xamaasna waxaa lagu garaacayaa magaalada Talaabiib. Xogtii ugu dambeysay ayaan sidoo kale ku eegi doonaa muuqaalkan. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dalalka markaasi siyaabaha kala duwan uga hadlaya weerarkaasi soconaya oo sii kordhaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden mar kale waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Israel, sida uu sheegay. Hogaamiyaha kooxda Xamaas waxa uu isna markaasi sheegay in uu sii soconayo halganka ilaa iyo inta laga xoreynayo guud ahaanba dhulka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu isna waxa uu markaasi sheegay in Xamaas ay u qorsheysan tahay inay khaarijiyaan dhammaanba shacabka iyo dowladda Israel. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dal ku yaal qaaradda Africa oo aan ahayn dal Carabeed oo isna markaasi si toosa u garab istaagay maamulka Falastiin, gaar ahaana kooxda Xamaas ee duulaankan qaaday. Wararkii ugu dambeeyaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaanse marka hore ku bilaabaya sida ay tilmaamayaan isla markaan laga soo xiganayo warbaahinta caalamiga ah ee ka howlgasha daanta galbeed. Waxaa si toosa u soconaya dagaalka tooska ee u dhexeeya ciidamada Xamaas ee saaka weerar ka qaaday iyo weliba ciidanka Yahuudda. Sida wararku ay sheegayaan, Xamaas ayaa caawa mar kale waxay isticmaalaysaa gantaalo tiro badan, iyadoo lasoo warinayo in gantaaladu ay gudaha u galeen qaarkood magaalada caasimad u ah maamulka Israel ee Talaabiib. Sida wararku ay sheegayaan, dhowr gantaal ayaa lagu tuuray markaasi caasimadda Israel. Xamaas ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in 150 gantaal ay caawa ku garaacday magaalada caasimadda ah, kuwaas oo jawaab u ah sida ay markaasi shaacisay weerarada duqeynta ah ee ay maanta markaasi ciidanka Israel ay ku garaaceen magaalada Gaza. Waxaana markaas lasoo warinayaa in madaafiicda ama gantaalada lagu garaacay Talaabiib ay geysteen waxyeelo, walow aan la ogeen tirada khasaare ee ka dhalatay. Dhinaca kalese waxaa kordhaya dhimashada iyo dhaawaca markaasi askarta Israel, iyadoona xogaha markaasi laga helayo weerarkaasi dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay inaysa soo tarayaan. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa dhimashadu waa ay sii kordhaysaa, ilaa iyo haddase xilligan xogaha la helayo ayaa sheegaya oo lasoo xiganayo in dhimashada Yahuuddu ay gaartay 250 qof, halka 1452 kalan dhaawacyo ay soo gaareen. 270 ka mid a dhaawacyadaasina waa kuwo aad ay u culus yihiin dhaawacyadooda, cusbitaalada Israel ayaana lagu dabiibaya. Dhanka Falastiin dhimashada iyaguna aad ayay usii kordhaysaa oo 232 Falastiiniyiin ah ayaa la xaqiijiyay geeridooda, laakiin dhaawacyada ayaa la sheegay in 1697, waa ku dhawaad waa 1700 ayay dhaawacyadu markaasi gaarayaan. Dagaalka ayaa tan iyo saaka waxa uu ka soconaya 22 goobood oo ku yaal dhinaca Israel ee xuduudda Gaza. Horey dhul aysan u joogin Xamaas ayaa hadda ka dhex dagaalamaysa. Safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Xamaas ay mas-uuliyadda keliya ay leedahay ayna qaadi doonto natiijada dagaalka oo sii socda. Hogaamiyaha kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya oo mar kale markaas khudbad soo duubay ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay duulaanka kooxdiisu ay qaaday, isagoo markaasina ku nuuxnuuxsaday in duulaanka hadda bilow uu yahay. Kacdoonkan ama howlgalkan oo Xamaas ay ugu magac dartay Duufaanta Aqsa ayuu sheegay in ay soo gabagaboobi doonto marka uu xor noqdo Masjidul Aqsa oo muslimiintu markaasi si xornimo halkaasi ay ugu tukanayeen. Waxa uu sidoo kale hogaamiyaha kooxda Xamaas uu si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in weerarka uu dabcan sii socon doono, isagoo sheegay in adduunka oo idil haddii uu ka aamuso waxa Israel ay ka sameynayso Gaza, iyagu aysan ka aamusinin. Masjidka ay galeen ilaa iyo mimbarka ayuu sidoo kale sheegay in Yahuuddu ay gacanta ku hayso, qorshaha Xamaasna uu yahay xoreynta masaajidkaas oo noqda mid markaasi xor ka ah maamulka Yahuudda. Markii uu fariintaasi soo diray kadib, isna waxaa mar kale soo hadlay ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu, kaas oo markaasi isagu hadalkiisa u muuqanaya kii ugu jilicsanaa abid uu ku hadlo. Netanyahu ayaa waxa uu markaasi sheegay in Xamaas qorshaheeda uu yahay khaarijinta dowladda iyo weliba shacabka Israel, isagoo markaasina dalbaday in isha lagu hayo waxa soconaya. Shacabka Yahuudda ayuu ugu baaqay in ciidanka ay la shaqeeyaan islamarkaana ay ka hortagaan duulaanka Xamaas ay soo wado. 7 magaalo oo Gaza ka tirsan ayuu dagaalka xooggiisa saaka ka dhacay. Kala bar magaalooyinkaas waxaa gacanta ku haya kooxda Xamaas, kuwa kalena weli madaafiic ayaa lagu garaacaya. Ka suko gantaalada ay Xamaas isticmaalayso, Yahuudda dhankooda iyaguna waxay markaasi diyaaradooda garaacayaan oo si naxariis darro ay u duqeynayaan daaraha dhaadheer ee ku yaal magaalada Gaza. Waxaana markaas duqeymahaasi ay yihiin kuwa ugu badan ee khasaaraha ay ka dhasheen, waxaana xogaha ay tilmaamayaan in uu kooban yahay dagaalka iskahorimaadka tooska ee labadana dhex maraya, laakiin dagaalka xooggiisu waa duqeymaha iyo gantaalada markaasi la isweydaarsanayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in Yahuudda mar walba ay garab taagan yihiin, islamarkaana Israel ay xaq ku socoto, aysanna markaasi indhaha ka daawan doonin dabcan dowladda Mareykanka waxa Xamaas halkaas ay ka sameynayso. Israel waanu garab taagannahay, dadkeeda iyo dalkeeda ayay difaacanaysaa, argagixiso meelna uma banaana, ayuu markaasi yiri hogaamiyaha dalka Mareykanka Joe Biden. Sidaas la mid ah waxaa jira dalal kale oo iyaguna si taxadar leh oo dhexdhexaadnimo uga hadlay arrintan, walow ay jiraan dowlado si toos ah isku garab istaagay maamulka Falastiin iyo kuwo markaas la saftay maamulka Yahuudda. Laakiin ka sukow dowladahaas, haddana waxaa jirta dowlad Afrikaana oo iyadu markii ugu horreysay si toosa u sheegtay inay garab taagan tahay maamulka Israel ama markaa waa maamulka Falastiin, oo markaas ay sheegtay inay waddo saxa ku socoto. Dowladda South Africa ama Koonfur Afrika ayaa waxaa markaas bayaan kooban oo ay soo saarto waxay ku sheegtay in mas-uuliyadda waxa ka soconaya Gaza oo idil ay qaadanayso oo dushana ay saaranayso Israel, taas oo ka dhigan in Israel gaboodfalladii ay geysan jirtay markaas ay hadda u muuqanayaan kuwo markaas dunida oo idil ay kusii baraarugayso. Wax aysan filanin Israel ayay la kulantay. 12 saac in ka badan ayuu dagaalka soconayaa, guushana weli dhanka Gaza ama kooxda Xamaas ayay jirtaa. Taasina waxay ka dhigan tahay in awooddii ay isbidaysay Israa'iil markaasi muddo kooban lagu soo afjaray, walow weli Xamaas ayba goodinayso oo ay leedahay gudaha inta aan ka xoreynan dhulka Falastiin ay leedahay waa uu sii socon doonaa halgankan. Dagaalkan waxyaabaha cajiibka ee laga diiwaan geliyay ayaa waxaa ku jirta in uu markaasi xitaa xogta abaabulka dagaalkan ay heli waayeen sirdoonka Israel, oo iyagu sheegtay inay yihiin kuwa ugu khatarsan sirdoonka caalamiga ee dunida markaasi ka howlgala. Sidoo kale weerarkan qaabka uu u dhacay waxa uu ahaa mid aan horay dunida uga dhicin, waxaana la sheegay 7000 oo gantaal inuu ku bilowday oo markaasi Gaza lagu garaacay qeybta ay markaasi Yahuudda xoogga ku haysato. Kadibna waxaa la arkayay sidii shimbiraha dhalinyaro ka tirsan kooxda Xamaas oo baarshuud kasoo degaya, kuwaasoo u daadanaya xerooyinka ciidanka, iyagoo markaasina gacanta ku dhigay ciidamo badan. Saraakiil ayaa gacanta lagu hayaa oo militariga ka tirsan, kuwa boolisa waa la dilay, sida markaas ay Xamaas iyadu sheegtay. Israel qudheeda warbaahinteeda ayaa qiraysa in askar iyo saraakiil badan nolol iyo geeri qaarkood lagu laayahay, qaarna markaas ay xaqiijin inay u gacan galeen ciidamada Xamaas. Xamaas ayaa hadda dabaaldegyo waaweyn ka sameynaysa magaalooyinka ay qabsatay, taangiyadii waaweynaa ee Israel ay ku faani jirtayna qaarkood gacanta ayay u galeen, kuwana markaas waa ay gubteen. Lama oga halkay ku dambeyn doonto xiisadda ka taagan Gaza, laakiin waxaa la isweydiinayaa jawaabta kama dambeysta ah ee Israel ay qaadan doonto. Awoodda Israel ma waxay oo keliya inay afka uun ka faanto, mise halkan awood intaan ka badan ayay la soo bixi doontaa oo saacadaha soo socda isbeddel ayaa ka imaan doona Gaza? Waa su-aalaha ugu badan ee markaasi la isweydiinayo, walow awoodda Xamaas ee hadda ay soo bandhigtay ay tahay tii ugu horreysay oo abid ay soo bandhigto tan iyo markii kooxdaas Falastiin looga dhawaaqay.